Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa shir gudoomiyey kulan ay magaalada Garowe ay ku lahaayeen xubnaha golaha wasiirada ee Puntland, iyadoo kulankan uu ka qabsoomay Wasaaradda Maaliyadda Puntland ee magaalada Garowe. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali, ku-xigeenkiisa Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland iyo wasiire ka tirsan dowladda federaalka dalka Soomaaliya ayaa shirkan ka qayb galay. Muhiimadda shirkan loo qabanayay waxaa ka mid ahaa xoojinta amniga, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha dalka, xoojinta wada shaqaynta dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka, iyo horumarinta adeegyada bulshada oo ay ku howlan tahay dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa markii uu warbixinno uu ka dhagaystay qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada ee Puntland waxa uu sheegay inay sii xoojiyaan xiriirka ay la leeyihiin dhigooda wasiirada federaalka Soomaaliya. Waxaana madaxweynaha uu soo hadal qaaday in dalka Soomaaliya uu u baahan yahay wada shaqayn dhaba, iyadoo mas'uul kasta oo xil u haya ummadda Soomaaliyeed looga baahan yahay inuu xil iska saaro sidii dalkan loo horumarin lahaa.
Dhaqaalaha oo dalka soo gala oo magaca Soomaaliya lagu keeno keliya ma laha meel gaara ma laha. Dhaqaalahaasi waxaa loo asteenayaa guud ahaan baahida dalka ka jirta, maxaa yeelay adeegay ka mid yihiin dadka loo adeegaya ka mid yihiin. Waxaan idiin sheegayaa madaxweynaha Cabdiweli wax kale igalama hadlo. 90% conversationkeenu waa intaas. Waxaan ummadda Soomaaliya loo keeno annaga qaybteenni meede. Baahi badan baan qabnaa, howlo badan oo development aan u baahannahay. Waxaan u baahannahay in qaybteenna halkaas la soo dhigo. Runtii awal dee wax badan ma jirin, hadda waxbaa bilowday. Insha Allah waxaas bilowdayna waa soo gaarsiinaynaa Puntland iyo guud ahaan dalka, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada Puntland waxay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Farmaajo, ay ka xog waraysteen xaaladda guud ee dalka Soomaaliya iyo qorshayaasha ku aadan horumarinta arrimaha bulshada oo ay ku howlan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Garowe.